Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenii aan maanta ku fiirinaynay falanqeynta musharaxiinta soo jeediyey khudbadahooda magaalada Muqdisho oo si toos oga daawanayseen RTN TV, xarunta xildhibaanada Soomaaliya ee ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka ila falanqeynayay oo aan isla eegeynay khudbadahaasi sida ay saameynta u leeyihiin Caadil Sheegow Sagaar, oo ahaa xildhibaan hore islamarkaana ka howlgeli jiray kana shaqeyn jiray xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo ahaa u qaabilsanaa ahaana wasiiru dowlaha xiriirka baarlamaanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa qeybtii hore khudbadaha bilaabay saake aruurtii Sakariye iyo Bashiir Raage iyo Jibriil, waxaana aynu kusoo qaadanay qeybtii hore sida ay khudbadahoodu ahaayeen. Markii lagu soo laabtay qeybtii labaad salaada kadib, waxaa kusoo laabtay oo iyagana khudbadahooda jeediyey musharaxyo kaloo ay ka mid ahaayeen Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Ciise Maxamed iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan dib u eegi doonaa marka khudbadahoodii saameynta ay lahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii, khudbadii Saciid Cabdulaahi Deni iyo khudbadii Sheekh Shariif ayaan dib ugu laaban doonaa sida ay saameynta u lahaayeen iyo khudbadii ay soo qaateen iyo waxyaabaha ay ka hadleen iyo ballanqaadyada ay sameeyeen. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu qaybtiisa hore ku bilaabo waxqabadkiisii dowladdiisii 4ta sano, Sheekh Shariifna waxyaaba muhiim ayuu ka hadlay. Saciid Cabdulaahi Deni oo isagana ah nin cusub oo xildhibaan dowladdii hadda jirta ahaa ayaa isna khudbadiisa ka mid ahaa. Waxaa la jooga Caadil Sheegow. Caadil, waxaan ku bilaabeynaa marka hore Saciid Cabdulaahi Deni.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saciid Cabdulaahi Deni waa xilal badan oo soo qabtay siyaasadda, runtii kuma cusba, laakiin isaga waa qof oo ganacsado weyn ah oo dhaqaalayahan ah. Waxaad moodaa khudbadiisa inuu aada xoog u saaraya dhinaca dhaqaalaha ama kobcinta dhaqaalaha. Waana rumaysanahay runtii haddii uu fursad uu heli lahaa inuu wax weyn inuu qaban lahaa, waan rumaysanahay. Saciid Cabdulaahi Deni inta badan wuxuu la qabaa musharaxiintii hore wixii ay sheegeen uu sheegay, oo la dagaalanka musuq maasuqa, amniga, waxyaalo badan. Waxaa un dheeraad ku ahay sidaan hadda rumaysanahay uu soo hadal qaaday, waxaa ka mid ahaa abaaraha inuu ka hortagayo. Abaarahana, abaar haddaa maqshid waxaa keentay biyo la-aan, marka in ceelal badan inay xukuumaddiisa inay sameyn doonto. Waxaa kaloo uu sheegay, carabka uu ku dhuftay dadka naafada iyo dadka mataqaan saas oo kale aan shaqaysan karin, ayagana dowladdiisa inay fiirin doonto. Waxyaalaha cusbaay waxaa ka mid ah inuu sheegay amniga inuu miisaaniyad gaar ah oo ka madax banaan miisaaniyadda kale oo aan la taaban karno inuu u sameynayan uu sheegay. Waxyaalahan isleeyahay oo dadka waa uga duwan yahay. Waxaa kaloo sheegay inuu horumarin doono ganacsiga inuu horumarin doono ama dhiirigelin doonana uu sheegay. Waxaa kaloo sheegay inuu xaqiijin doono federalism wax la dhaho. Hadda waxaa dhisan symbol oo federalism ah, laakiin federalismka caadiga ahay in mataqaan uu keeni doono. Marka haddaan iska soo gaabiyo, caqabadda aan sida xoogga leh oo hortaagan isaga waxay noqon doontaa federalismka hirgelinteeda oo kale ma sahlan, maxaa yeelay Soomaalida badankeeda maba isku waafaqsanaba. Yani haddii taas oo khudbada ku darsaday, waxaa u malaynaya waa ku degdegay, wax sahlan ma aha. Kobaca dhaqaalaha oo kale xog ogaal uu yahay isaga, waa nin ganacsada ah, xagga dhaqaalayahanka oo dhaqaalaha uu ku dadaali karaa. Horumarinta ganacsiga oo kale waxa ugu weyn oo Soomaali maanta waxaa ku filan wasaarad, hal wasaarad ku filan oo howshaas qaban karto. Marka ganacsiga runtii very important waa, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay yaa Soomaali maalgashi ku sameynaya iyadoo amniga la sugan, iyadoon waxyaalo badan, yani caqabadihii musharaxiintii hore hortaagnay weli way hortaagan yihiin. Marka laakiin isaga wuxuu xoogga saaray maadaama uu ganacsada yahay ganacsiga uu sheegay. Waxaana u malaynaa haddii uu ku guuleysto inuu kaalinta koowaad uuba ka dhigi doono dhinaca dhaqaalaha ama ganacsiga.
Waxaad moodaa in uu isagu hadda maadaama dhaqaalyahan uu yahay uu qeybta ganacsiga khudbadiisa aada u saaray. Tan kale midda ah xagga sameynta ceelasha iyo biyaha iyo abaaraha inay saameyn ku leedahay waqtiga xaadirka la joogo, taasna waa mid mar walba dowlad kastoo timaada 4tii sanaba laba jeer way soo laabataa, abaaruhu way soo laabtaan. Mar walbana waxaa lagu ordaa in sidii loo caawin lahaa biyo booyado lagu geeyay, laakiin mustaqbal dheer oo.
Sidee looga hortegi karaa abaartaas oo kale inaysan mar dambe dhicin in wax laga barto? Qorshahaas ma isleedahay, Siciid?
Wuu sameyn karaa ficlan, inkastoo aad u dhib badan tahay. Abaaraha inta badan Soomaalida markay wax dhacaan horta ay gurmadaan. Waxaana fiican in deegaameyn in la sameeyo. Dadka reer miyiga ah meelaha ay degan yihiin waa la yaqaanaa. In iyadoona abaarba dhicin ceelal loo sii qodo, warar badan loo sameeyo, yacni qaabkay ay ku noolaan lahaayeen in la sii sameeyo. Waxaa kaloo jiro anaga hadda musharaxa hadday carabka ku dhuftay biyihii Soomaaliya soo maray in la xirtay. Webiyadii lama dayactirin, waa runtii ciid baa ka buuxsamaysa markuu biyaha markuu webiga markuu guro ciid baa ka buuxsamaysa meesha. Haddii aan ciiddaa laga qaadin fatahaaduu sameynaa haddana. Marka mar walba waxaa loo joogaa ama fatahaad ama haddana biyo la'aan. Marka iyadana khatarteeda leedahay. Marka waa runtiis in la sii horumariyo way fiican tahay oo inta aanan dhib dhicinba ka hor meesha inta la tago oo meeshii kanaal ahaa in la sii qodo, haddii webiga meel uu ka buuxsamay ciid ka buuxsantay la sii qodo, ceelal loo sii qodo dadkii, yacni dadkii in la deegaameeyo oo laga sii taxadiro yaa si aada u sii fiican.
Wuxuu kaloo uu macnaha maadaama uu dhaqaalaha ka hadlayo, wax soo saarka iyo qaybsiga waxaa ka soo baxa wadanka, maamul goboleedyadii iyo deegaanadiisa u qaybsan karaan.
Khayraadka oo ka hadlaya run waaye.
Kheyraadka.
Khayraadka haddayna waan soo sheegay, haddii inaan ku laabto ma rabo, analyskaas hore u soo dhiibay. Khayraadka waa wax aada u fiican, laakiin haddana adag. Waa meeshii boogta Soomaaliya halka ay ka bilaabatay waa. Marka waxaa aniga ila quman arrinkaas waa arrin xasaasiyadeeda leh, in si gaar ah in looga taxadiro ayay u baahan tahay. Khayraadka dalka ma sahlano, waxa uu conflict hor leh keeni kara waa. Waana loo baahan yahay in la sameeyo, waa loo baahan yahay oo gacmaha ma laga laabanayo haddana, laakiin iyadoo la taxadirayo in la sameeyo ila fiican.
Waaya, maxaa is leedahay Dani khudbadiisa, Siciid Cabdulaahi Deni oo maaragta u tartamayay xilkan jagada madaxweynimada, khudbadiisa markaad eegto guud ahaan maxaa is leedahay way taabanaysaa oo wax cusub uu la yimid miyaa ku jira?
Ha, inta hadda aan ku soo sheegay asaga ganacsigu wuxuu ka saaray. Ganacsiga waa barnaamijka keliya oo uu wadan ku horumari karo, wadankaasoo weliba dhaqaale lahayn oo aan laakiin waxaa loo shardiyaa un amni inuu jiro.
Saciid.
Waxaa hadda tusaale u soo qaadanaya wadamo badan oo waxaa jiro dhaqaalaha aada ugu tiirsan oo xagga ganacsiga. Marka Siciid qodobkaas uu qodob cusub oo keeno waa musharaxiinta oo dhan ma sheegin. Ganacsiga inuu horumarinayo, abaaraha inuu ka hortagayo, dadka naafada inuu ka hortagayo, waxyaalahaas oo dhan waa muhiim. Waxaa laakiin uu inta kale la qabaa la dagaalanka musuq maasuqa iyo sugidda amniga. Inkastoo amniga uu u sheegay isaga in miisaaniyad gaar ah oo u dejinayo amniga. Amnigana haddaan miisaaniyad gaar ah loo helin, waxaan u malaynaa way adkaanaysaa sida loo sugo.
Waayahay, Siciid haddaan intaa ku dhaafno, waqtiga aad noogu yar, waxaan ku laabanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud talada wuxuu soo hayay muddo 4 sano ah. Waxyaabo badan oo musharaxiinta ay ka hadleen inay qabanayaan, isaga laftirkiisa intaanan sanadkii hore qaban uu ka hadlo amniga iyo dhaqaalaha iyo garsoorka iyo waxaas oo dhan. Xasan hadalladiisa ugu horreeyay khudbadiisa wuxuu ku bilaabay waxyaabihii uu soo qabtay oo ay ka mid ahaayeen dhisidda maamul goboleedyada, waxqabadkiisa ay ka mid ahaayeen guushuu ka gaaray xoreynta gobollada in laga xoreeyo maarata Al-Shabaab oo kaleeto, iyo darajooyinka ciidanka, waxyaabo badan buu ka hadlay. Marka waxqabadkiisii hore marka la taabto, waxaa jira dhaliilo badan oo dad badan ay u soo jeediyaan oo aan dhammaystirka lahayn, oo ay ka mid tahay dastuurkii in la dhammaystiro, maamul goboleedyadii oo macnaha dib u dhac uu ku yimid laftirkooda dhammaystirkooda. Marka waxqabadkiisa guusha uu sheegtay sidee bay kula tahay oo is leedahay?
Horta aniga weli hadda golaha wasiiradan ka tirsanahay, welina asaa hadda madaxweyne ah. Marka waxaan ku dadaalaa inaanan eex samaynin.
Lama dhihi kara miyaa madaxweynihii hore weli?
Oo aan dhexdhexaadku ilaa madaxweyne kale uu ka yimaado hadda sii hayo waa weli. Annaga dhanna sii hayaan nahay. Runtii aad buu ugu dheeraaday wixii uu soo qabtay, laakiin shacabka Soomaaliyeed ma arkaan hadda xaqiiqada marka lasu sheego. Shacabka waxaa hadda ay aad uga cabanayaan waxaa ka mid ah shirikaadka waaweyn ee hadda fursadda helay oo sidii EV Pluska oo kale oo dhaqaalihii Soomaaliya oo dhan gacanta ku dhigay iyo shilinka Soomaaliga oo aan shaqaynin. Midaasoo keentay iyo shirkadda Hormuud oo ganacsi kasto yani faraha la gasho oo aan la tartami karin dadkii masaakiinta ahay oo 10,000ka ama 20,000ka ilmahooda ku biilinaya, kuwaasoo qasab ay noqotay inay dib reer baadiyo u noqdaan oo qofkii 20kiisa kun ama 10kiisa kun intuu geela intuu ku gatay ciyaalka kaxeeyo caano ka cabo Ilaa heerkaasay gaareen oo haddana abaar meesha uga daba tagto. Marka problemka isaga haysto runtii dhinacaas waa dhinaca dhaqaalaha oo aan dadweynihii si saamiya u gaarin. Isaga laakiin qorshaha buu kusoo daraybo in shirikaadkaas waaweyn horumarkiisii ayuu ku daray. Laakiin shirikaadkaas waa run, horumar waa la dhihi karaa, laakiin maanta arrintii way kala tahay. Hadda hadday gaajo ku hayso, haddaad wax u baahan tahay, laakiin mustaqbalkaada berrito inuu wanaagsan yahay wax meesha ku jiro.
Xasan hadalkiisa wuxuu ku daray guulaha uu gaaray inay kamid ahay xoreynta deegaanada uu xoreeyay ay kamid ahaayeen magaalooyin badan buu sheegay.
Kismaayo ku daray.
Kismaayo ku daray. Kismaayo markuu Xasan imaanayay waxaa joogay ciidamada Kenya. Waqtigii Sheekh Shariif ayaana dowladda ay maaragtay si rasmi arrintaas oo kale soo lama dhigi karo waxay ku tahay inuu yiraahdo Kismaayo dadkii la xoreeyey aniga inuu isagu sheegto inay xoogaa khudbada uu been ka sheegay.
Kismaayo xoreynteedii weli waa socotaa, saa u fahamta ma aqaani. Kismaayo magaalada kaligeeda muhiim wax weyn ma sameynayso, laakiin
Laakiin wax laga hadla waa magaalada Kismaayo, laakiin haddii la yiraahdo deegaanka Jubbooyinka noqon lahayd.
Xataa magaalada naftirkeeda in nabadeeda lasii xoojiyo. Hadda horta anaa hadda waqti dhow kasoo tegay, amnigeeda aad u fiican yahay. Hadda dowladda dhexe kaligeedana ma sheegan karta, meesha maamula ka jiro, maamulkaana qabto hawsha ugu xoogan oo amniga lagu sugaa meesha, maamulka meesha jooga iskala ammaanteed. Dowladda waxay leedahay taageeray ku leedahay, ficlan wuu sheegan karaa, laakiin bilooyin ka hor ama sanado ka hor waxaa aada loo hubaa meeshaas amni laguma tilmaami jirin. Wixii meesha ka dhacay, dagaala xataa ka jiray, dagaala qabiilaa meesha ka dhacay, iyadoo ay joogaan ciidamadii shisheeye ay meesha joogaan dagaala ka dhacayeen. Wixii oo dhan hadda dib u heshiisiina la qaatay. Dadka shalay dagaalamayay baarlamaanka Jubbaland ka mid yihiin, golaha wasiirada ka mid yihiin, waa dad shaqaysanaya, amnigay ka mid yihiin. Yacni waa lasoo dhaweeyey. Dhinaca hadduu madaxweynaha uga jeedo inuu ka qayb qaatay dhinacaas, runtii waxaa aad u fiicno, waana sameyn karaa ficlan. Marka waxaan qabaa waxyaalo badan oo cusub naftirkiisa wuu sheegay.
Ha, wuxuu marka aan soo laabano waxyaabihii hore oo uu macnaha dowladdiisu qabatay, wuxuu sheegay waxyaabo cusub uu doonayo inuu sii dhammaystiro, ugu yeeray qabyo dhamaystirkeeda, oo ay ka mid tahay dhismaha hay'adda amniga oo kaleeto, ay ka mid tahay siyaasadda qaran. Waxaan soo qaadanaynaa marka qodobka ah dhisidda asxaabta oo kale. Waxay ku jirtay shaqadii la rabay inuu qabto 4-tii sano. Hadda mar labaad wuxuu ballan qaadayaa inuu asxaabta dhisay. Shaqadaasna 4-tii sano wuu soo qaban waayo. Ka waran hadda haddana in ballanqaad noocaas uu sameeyo?
Horta dowladda haddii u karaani wax soo qabto oo wax u qabtayna ay tahay wax qaranka oo dhan faa'iido u ah, qaranka oo dhan ay faa'iido u tahay, labada gole faa'iido u tahay, madaxweyneha faa'iido u tahay, madaxweynahana wuu sheegan karaa. Xukuumaddii hadda ugu dambeysay oo Cumar ayaa runtii aada ugu dadaashay inay aada usoo dedejiso sharciga axsaabta. Isagana runtii ma fadhinin, aada uu xooga u saaray. Sharcigaas waa la ansixiyey, laakiin geela gal ee garoorka keenmaha Soomaaliya waad ogtahay. Axzaab arrinteeda ma sahlan. Hadda sharcigaa la ansixiyey, laakiin iyadoo practical in la sameeyo wax meesha ku jira waa ani ma garanay. Hadda waa sameyn karaa iyo ma sameyn karaa hadda ma dhahay, Allahu aclam, Ilaahay baa og. Laakiin Soomaalida iyagaaba diyaar u ahba, axzaabtii magac ahaan way u jiraan, sharcigiina waa la sameeyey. Haddii dadka ay helaan nabad ay ku socdaan, cidna ogama baahna sharcigaas. Waxaan leeyahay axzaabta iyadaa samaysmaa hadday helaan, laakiin nabad hadday helaan oo dadkii loo madax baneeyo, axzaabteeda loo madax baneeyo. Marka waxaan qabaa in uu sameyn karo haddii Ilaahay nabad kusoo celiyo. Waxaa kaloo sheegay dastuurka naftirkiisa inuu dhamaystirkiisii uu gacanta ku hayo, shaqo badan laga soo qabtay. Waxyaalaha ugu waaweyn hadda oo lasdhihi kara madaxweynaha uu sheegana ayay ka mid tahay.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiis ku jirto inuu wax ka qaban doono haddii dib loo doorto, in la gaarsiiyo adeega bulshada gobolada deegaanada la gaarsiiyo.
Dhamaystirka dowladda hoose waa uu ka hadlaya. Macnaha waa runta, hadda maamulka koraa dhisan, dowladihii hoose ma dhisno. Dowladihii hoose kama shar yaro, kama dhib yaro, maamulada sameyntooda kama dhib yaro. Wuu sheegtay. Hadda waxaan hubnaa cadaadis caalamiya jiray in oo maamulada in la sameeyo naftirkeed Soomaaliya kaligeed ma ahayn, oo IGAD naftirkeed xoogga iyo saareysay in la sameeyo. Caqabada badan oo ka hor yimid in la sameeyo oo Soomaalida naftirkeeda ay ka imaanayeen, aad bay IGAD mataqaana garab weynay, gacan weyn ay ka geysatay. Marka haddii ay qorshaha hadduu yahay dadkii shalay kaashana waa la sameynaa, uu sameyn karaa. Laakiin aniga waxaan tala ahaan waxaan qabaa inay ka fiican tahay Soomaalida maamuladooda ayaga inuu ka yimaado oo aanan IGAD ama dowlado kale inaana soo fargashanin, oo ayaga haddaba waa aad baa lasugu dayay in kaligooda lasu daayo. Haddana waxaa mushkilad kale Soomaalida marka la isku dayo haddana dib bay Soomaalida maamulka samayntiisa aad ba mataqaanaa.
Okay, qodobka ugu dambeeya Xasan ee uu soo qaadanaya isiiya codkiina si aan u dhammaystiro qabyadii meeshay maraysa aan uga sii wado.
Mhm.
Arrintaas haddii uu yimaado qof kale, isna inuu qabyo uga tegi doono miyay kula tahay? Soo uma eka marka Xasan hadalkuu sheeganayo sheegayo in qabyadii uu dhammaystiro, maadaama isaga qabyo ka ahayd, qof kale hadduu yimaadana iyana isna qabyo ka noqonayso?
Horta waa adduunya ma dhammaanayso, qabyo oo la dhamaystirayna anigu hadda ma u malaynaya, maxaa yeelay haddii tan la dhamaystiro qabyo kale imaanayso.
Waxuunba dhinaanaya.
Dhamaystir unba mar walba waa loo baahanaa. Hadda waxaa lagu haystaa oo internetyada iyo meel walba la soo geliyey madaxweynaha maalmihii hore la doortay, isagoo dhahayo 40 sano Ilaahay ha igu nabad yeelo. Soomaali madaxweyne maray doortay mar walba aadaa yani hadda lasugu dirdiraa ma aqaan.
Aad iyo aad waan arkay videogaas.
Marka aniga waxaa ila quman madaxweynaha inuu ku adkaysto ilaa aan ka dhinto inaan shaqeeyaan diyaar u ahay, codkiina isiiya, geesinimadaas yani. Marka baarlamaanka iyaga u taala, ama iyaga ha ku raacaan ama ha ku diidaan.
Waaya, waxaan gelaynaa marka oo anagoo soo gaabinayna Sheekh Shariif Sheekh Axmed, khudbadii Sheekh Shariif Axmed. Khudbooyinka waxaa moodaa inay doorashadii hore xoogaa ay ka yara duwan yihiin, oo tii hore aad moodaa inay xiiso lahayd, tan hadda iyo xiisaheedu iska yaraa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxyaabaha uu ka hadla kow waxa ugu horreeya amniga. Uu leeyahay maaragta amniga wax badan lagama qabana intuu khudbadiisa ka hor meelo badan uu ka hadlana amniga meesha uga tego uu ka sii liitaa. Haddana wuxuu leeyahay amnigii baan rabaa in wax ka qabto, ciidamadii in dib loo dhiso, mushaaraadkooda in la helo. Markii uu joogay iyo marka hadda kala duwanaanshuu sheegayaa inay maaragta warkuu isagu joogay inay wanaagsaneyd xagga amniga, haddana wuxuu leeyahay amnigii baan wax ka qabanaya. Arrintaa ka war.
Shariif Sheekh Axmed runtii waagi uu joogay aad buu u dadaalay, wax badanna waa soo qabtay. Laakiin hay'ado badan oo hadda jiro naftirkooda waagaas ma jirin. Xagga dhaqaalaha oo kale hadda bulshada oo kale waxay dareemayaan dhaqaale yaraan xoog leh waa dowladdeena hadda, laakiin golayaasha baarlamaanka iyo shaqaalaha oo kale iyo iyaga hadda u fiican. Marka aragtida aad bay u kala duwan tahay. Hadda Shariif Sheekh Axmed oo kale markii uu baxayay shaqaalaha aad bay u yaraayeen dowladda, oo dhowr ma u malaynaya kun inay dhammaayeen. Haddana dhowr kun oo shaqaala oo ku dhawaad 5,000 oo shaqaale kulli haddana mushaarna waa qaataan. Baarlamaanka oo kale 6dii bilood hadda ugu dambeyso mushaar laaya, laakiin inta kale way qabaan. Laakiin baarlamaankii sideedaad yani anaa ka mid ahayo waxaa mushaar la'aan xoog lahaa jirtay, shaqaalaha mushaar la'aan xoog lahaa jirtay, ciidamada naftirkood intii uu joogay Farmaajo ayay aad u soo noolaadeen. Marka runtii wuu dadaalay, waaqicana mar walbo waaqicana xukumayo qofka laguma eedeyn karo. Markaas duruuftii markaa lagu jiray shabaabka magaalada dhinac ka haystay, oo marka lama dhihi karin maxaa sidaan u yeeli weyse, maxaa mushaaraadka, maxaa shaqaale badan loo qori waay, magaaladii xataa xur ahayn.
Waaya Sheekh Shariif qodobadiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah xagga waxbarashada. Waxbarashada hadda jirta inay ku salaysan tahay ganacsi oo dadka aan tabarta lahayn aysan awoodin inay iska bixiyaan, inuu samayn karo waxbarasho dadkay danta yartaha ay aadi karaan waxbarashada iskuullada oo kaleeto. Sidoo kaleeto in manhajkii la mideeyo oo ay fikradihii kala duwan yihiin oo ardaydii nin walba si gooni wax u soo bartay oo manhaj gooni iska haysto, manhaj ka yimid kale Suudaan oo kaleeto qaar baa haysta, qaar waxay haystaan Kuwait, qaar waxay haystaan Qatar. Marka waxaa loo kala dhigaa taariikho kala duwan, xitaa dadka isku fikir maaha. Marka wuxuu leeyahay si loo helo bulsho hal fikir leh waa in la mideeya manhajkii iyo in maaragtay iskuulladaas ay lacag laan loo helo dadka faqriga ah waxba aan awoodin inay iska bixiyaan.
Horta sahal waay waxbarashada, waxyaalaha ugu fudud oo la qaban karo waa. Haddii Ilaahay ku guuleysiiyo wuu samayn karaa waxyaalaha uu sheegay wuu samayn karaa. Inkastoo asaga darkiisa qodobada uu iska yareeyey. Meelahan aan hadda ku ammaanayo waay dadka wax badan ma qorin, isaga in yaruu sheegtay. Haddii uu lilaahi ay ka taho, Ilaahay dartiis ka tahayna, waan u malaynaya inuu xaqiijin doono intaan. Waxbarashada waa meesha ugu fiican oo la dhihi karo taageero caalami uu heli. Waddan kastoo hadda loo bandhigo waddankaa diidaya male, waxbarashada waa la helaa. Manhajkana Soomaalida ma diidan runti in manhaj midaysan oo Soomaalinimo oo iyadana waa wax la heli karo. Marka waxaan qabaa dhinaca waxbarashada uu soo hadal qaaday wuu samayn karaa, laakiin isaga waxaa hadda problemka ugu weyn oo hadda qabsan doono waxay noqonaysaa waxbarashada sameeya dhib ma leh, laakiin shilinka Soomaaliga problemkiisii wuu haystaa, oo hadda Soomaali ma leh lacag ma leh.
Kuna yaalo, kunkiina waa baaba'ay ficlan. Hadda si aa u qaadid xataa isagoo go-an oo meel yar iska haysta, oo marka aad 100,000 lagu soo sii 10 20 aad iska soo bixin, aad iska tuuri, oo hadda meel kaloo geen kartidba male, wixii oo dhan EV plus ay noqdeen. Runtii taasaa aniga aan filaya inuu uu dhihi doono xooggaan saari doonaa. Waxbarashada waxaa hadda ugu sii muhiimsan dhinaca dhaqaalaha iyo amniga. Wuu sheegay isaga, laakiin priority-ga waxaa sii leh dhaqaalaha iyo amniga, labadaas.
Qodobka ugu yaabka badnaa ee Sheekh Shariif uu khudbadiisa kusoo galaanad waxay ahayd soo celinta hantida la boobay ee raadkeedu muuqdo.
Taasoo dhib weyn oo kala kulmi doonaa, maxaa yeelay hantida qaranka hadda dhicid laguma bilaabin. Siyaad Barre markii uu u baxay xataa maaha, dowladda Siyaad Barre markay daciiftay waa la bilaabay in la boobo hantida qaranka, waa aada si xoog laa loo bilaabay. Cadaaladna dadka oo dhan inay qabato waay, cadaalad hal qof qabanayso ma jirto. Midaan raadkeeda muuqata naftirkeed aniga saas ma dhihi lahayn. Haddaan maanta booskiisa joogo, si guudan u hadli lahay, waxaan dhihi lahay hantida qaranka oo la boobo oo dhan, dhowaa iyo dheeraaba, waan soo celinaa.
Midda raadkeeda muuqato marka xoogaa waa tii dhaweyd oo dowladdii ka horreysay oo kale waa la dhihi karaa.
Midaan raadkeeda muuqato waxaa moodaa xoogaa in oo sheekha xoogaa inuu dagaal ku jiro.
Aad mahadsan tahay.
Marka annaga dagaalkaas ma geli karno. Insha Allah tacaala dhammaan waa mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa madaxweyne yani towfiiq lahu, Ilaahay raalli ka yahay, oo mustaqbalka ummaddan iyo shacabka hanbo badbaadiya inuu Ilaahay keeno. Wixii hadde shar noo ahna Ilaahay inuu naga leexiyo. Intaasaa yani muhiima. Baarlamaankan waxaan kula talina, horaan u soo sheegay, inaa istiqaara inay tukadaan oo Ilaahay ay tala saartaan. Markaan bal haddii ciddii ay dooranayaan, qolka markaa gashid waa kaligaa, Ilaahay basa kuu jeedo, in yani markaasna qalbigooda iyo rabbigooda ay ku xiraan oo qofka ay u arkaan inuu uu diin iyo dal iyo dadba badbaadin karo. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqa madaxweyneyaasha intii isagaa hal mar ku dhawaaqan u malaynaya insha Allah ku daray, inta kale insha Allah way hilmaameen.
Sheekh Shariif. Sheekh Shariif.
Isagana hal mar aan u malaynaya inta dhagahay ku soo dhacay.
Marka
Marka waxaan qabaa xildhibaanadana inay iyadana Ilaahay tala saartaan oo istiqaara tukadaan. Oo mahadsantihiin insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay inaad soo qabato maaragtay qodobkaas insha Allah in laga wada tegay musharaxiintii maanta khudbeynaysa. Caadil, aad waa mahadsan tahay. Waxa aan ka hadlaynay oo aan falaqeynaynay khudbooyinkii maanta sida tooska kaga socday magaalada Muqdisho golaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo ay musharaxiinta qaarkood kusoo bandhigeen waxqabadka ay doonayaan iyo wixii hore ay u soo qabteen. Waxaa saaka aroortii hadlay Sakariye iyo Bashiir Raage iyo Jibriil oo khudbadooda soo jeediyey. Kadibna markii dib laysugu soo laabtay waxaa iyagana halkaa ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdulaahi Deni, Saciid Ciise Maxamed iyo Shariif Sheekh Axmed oo khudbadahooda jeediyey oo aan si goongooniya u taataabanaynay tan iyo intii markii ay ka baxeen iyagu oo aan fiirinayn. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanayay Caadil Sheegow Sagaar oo ah xildhibaan hore islamarkaana ah wasiiru dowlaha xiriirka baarlamaanka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Caadil sheego
Caadil, aad waa mahadsan tahay. Berri tole waxaa iyana jiri doona khudbadaha sabtida Waxaa iyana maalinta sabtida jiri doona khudbadaha dhiman ee musharaxiintu oo aan idinla socodsiin doono halkaas, markaana aan sharaxi doono qaabka iyo qodobada ugu muhiimsan ay leeyihiin.
Sabtida lagu dhex sabtida lagu dhex.
Intayna kaga tegi waxaan idinkaga tegaynaa anigoo ah Cabdirasaaq iyo falanqeeyaha barnaamijka ila wada Caadil. Intaa iyo nabadgelyo.